Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay saaka u ahayd maalinkiisii saddexaad ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa saaka ololihii isku soo baxa ahaa ee uu ka samayn jiray gudaha degmooyinka iyo gobolada Somaliland waxa uu ku bedelay caawimo uu gaadhsiiyey goobo kala duwan iyo weliba xadhika jarka 86 xafiis oo laga hirgeliyey degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaana saaka magaalada Hargeysa xafiisyadan xadhigga ka jaray xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, iyaga oo xafiisyadan ay ahaayeen kuwa ay iskood u qalabaysteen islamarkaasina ay u hagaajisteen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmadani. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay hareero socdaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigu ayaa waxay saaka mid mid dadweynaha xafiisyadan u furtay uga dhageysteen warbixino la xidhiidha xafiisyadan, iyagoo sidoo kalena xogayuhuna oo xadhigga ka jaray xafiisyadan oo dhammaa 86 xafiis oo laga hirgeliyey degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadda, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa afaafka xafiisyadani kula hadlay dadweyne tiro badan oo iskugu soo baxay, waxaana ay ku booriyeen inay codkooda siiyaan xisbiga Wadani, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintani ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan ugu talagalnay in dadka masaakiinta iyo dadkeenna baahan aynu caawinno haddaanu nahay xisbiga Waddani, xafiisadana aanu ka furno caasimadda. Insha Allahu tacaalaa waynu soo bixi doonnaa wixii ka dambeeya oo ummadda waanu u sheegi doonnaa maalinta dambe aynu bannaanbaxa leenahay. Walaalayaal, waxaannu jecelnahay inaynu nabad ku codayno. Dadkaynaga tartamaya waa dadaynu walaalnahay. Wax kastoo qasoo ay wadaan oo iyagoo ay baabuur jejebinayaan oo ay guddoomiyihii iyo murashaxii madaxweynaha ay weerarayaan, haddana waa dadan walaalnahay oo inagu dhib u geysan mayno. Xisbiga Waddani gudaha iyo dabaddaba waxaannu ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Dadka nabadgelyada dalka ku ciyaaraya cod ha siinina. Walaalayaal, haddaad tii reer Somaliland, waxaan idiin soo jeedinaynaa cid kastoo nabadgelyada xumaynaysa inaydaan cod siin. Nabadgelyada codka siiya, horumarka codka siiya, sicir bararka ka hor yimaada, waa Kulmiye diida, xukuumadda maanta jirta beddela.
Soo Waddani ma aha, soo Waddani ma nihin, soo codka ma siinno Cabdiraxmaan, sow ma soo saarno, sow sixir bararka iskama kicinno, soo aafada inagu habsata iskama dulqaadno, soo isma dhaafinno, waynu iska beddelaynaa.
Waxaan keliya idinkula dardaarmayaa shacbi weynaha degmada Axmed Dhagax inaynu maalinta codka sida aynu cadceedda maanta u xamilay si la mid aynu u xamili doonno oo aynu codkeenna ku ridi doonno sanduuqa xisbiga Waddani si aynu u gaadhno hadafkeenna iyo himiladeenna iyo ujeeddadeenna.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha degmada Axmed Dhagax ee maanta xafiisyadan laga hirgeliyey, waxaanay cod dheer ku sheegeen inay hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin xisbiga Wadani, codkoodana ay siin doonaan xisbigaasi, waxaana yidhaahdeen.
Codkaygiiyo xuduuddeeda waxaan saaraynaa annagu Waddani. Annaga Kulmiya waa kii xaqayga aasay, annaga Kulmiya waa kii xusbigayga riday, kaanu dawladda ku lahay waa kii afrogay, waa kii sunta mudaharaadka noo annaga noo adeegsaday, waa kii rasaasta nala dhacay, annaga waa kii na laayay. Annaga ma reer Axmed Dhagax maxaa idiin hadhay? In biriishkow la idiin gooyo, wax kale idiinmay harin.
Waxaan idinka digayaa inaan kaadhka laydinka iibsanin, inaan yaro bariisa laydin siinin, inaan raashin yar laydiin qaybinin, inaan yaro lacaga laydinla soo hoosgelin ayaan idinku baroodinayaa inaynu guul gaadhno, aynu Waddani soo saarno ayaan idinku gabaadinayaa. Sidaasaa inoo ballana.
Gabagabadiina xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa marka laga yimaado xadhigka jarka 86 xafiis ee laga hirgeliyey degmada Axmed Dhagax, waxaa iyadoona taas baal socotay caawimo ay gaadhsiiyeen dad ku tabaalaysan goobo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.